Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar rasmi ah oo uu ku joogay dalka Aljeeriya. Madaxweynaha oo muddo kooban ka maqnaa dalka ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda xoogga saaro xalinta khilaaf ka dhex aloosan hoggaanka sare ee xisbiga uu hogaamiyo GSP. Khilaafkan oo sii xoogeystay toddobaadyadii dambe ayaa khatar ku haya mideysnaanta xisbiga, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in uu gaaray heer madaxda qaar ay kala aragti duwanaadaan. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in madaxweynaha laga sugayo kulamo gaargaar ah oo uu la qaato dhinacyada isku haya xisbiga, si looga hortago in arrintu gaarto kala jab rasmi ah oo wiiqi kara saameynta siyaasadeed ee xisbiga GSP. Ilaa iyo hadda ma jiro war faahfaahsan oo xisbiga laftiisu ka soo saaray xaaladda, balse dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu tilmaamay mid lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo oo xal siyaasadeed oo degdeg ah loo helo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.